Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actorka caanka ah ee guuxa dhankaas iyo Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal, Balakrishna. Waxaa laga soo waramaa in filimkiisa hadda soo socda NBK 109 lagu magacaabo uu noqon doono filimka lacagaha ugu badan lagu iibsado ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, ebed oo sameeyey. Filimkan haddaba, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday ayaa hadda laisla dhex maraa in lacagihiisa ay noqonayso 90 crore ayaa lagu iibsaday filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhulweynaha Andhra keliya, Andhra iyo degmooyinka oo bahalkii hoos yimaado Andhra oo keliya ayaa lagu iibsaday 45 crore, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno. Andhra horta waa ay ka siman yihiin filimaantii kale oo Veera Simha Reddy, Akhanda iyo Bhagavanth Kesari, waa ay ka wada sameeyeen 40 40kaas, mid 50 waayo, mid 40 waayo, midna waa 60 waa. Marka kulley waa ay ka wada siman yihiin, la iskuma haayo horto. Laakiin filimkan wuxuu u dheer yahay dhanka overseaska. Overseaska filimaantiisii hore waxaa lagu iibsan jiray 8 crore, 6 crore ilaa iyo 10 crore, laakiin markaan dhanka overseaska filimkan waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in 25 crore lagu iibsan doono, maadaama ninkan odagaa filmaantiisii ugu dambeeyay blockbustero iyo superhityo ay ka wada kacayeen. Haddaba marka filimka lacagaha ugu badan waxaa noqonaya, saaxiibayaal, oo sanadahan oo sabeey ninkan filimaantiisa oo idil filimka lacagaha ugu badan baalkii lagu iibsado waa filimka hadda soo socdo oo goordhow magaciisa lasoo gudbi doono, saaxiibayaal, oo NBK 109 lagu magacaabo, NBK 109. Marka sidaa darteed filimkan waxaa la leeyahay Diwaaliga markii la gaaro 1da November, markii taariikhda ay ku dhacdo, saaxiibayaal, waxaa laga soo gudbinaa teaser waali ah ayaa filimkan laga soo gudbinaa. Bobby Kolli ayaa director ka ah. Bobby Deol filimkan co-producer filimka ayuu ka yahay. Sidoo kale isla magaca filimkana isla waqtigaas Diwaaliga ayaa lasoo gelinaa. Adi almost 10 maalmood kadib ayaan helaynaa teaserka filimka iyo magaca filimka, saaxiibayaal. Filimkana Sankranti ayaa la daawanaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Bal marka filimaantiis hadda ugu dambeeyey waxay kala ahaayeen, saaxiibayaal, Veera Simha Reddy iyo Bhagavanth Kesari iyo waxay kala ahaayeen iyo Akhanda, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo horta Akhanda waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 60 crore ayaa lagu iibsaday. Filimkan waxaa laga rabay inuu 120 crore uu la yimaado, laakiin 150 crore ayuu la yimid. Sidaas ayuu hit super hit weyn oo ku noqda, saaxiibayaal. Marka 60 crore Akhanda ayaa lagu iibsaday. Filimka kale asagana lagu magacaabo Bhagavanth Kesari oo filimkiisii ugu dambeeyey oo la daawanayo uu ahay, saaxiibayaal, filimkan asagana waxaa lagu iibsaday, sida hadda xogta aan ku hayno, 68 crore ayaa lagu iibsaday, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. 138, 135 crore oo soo xareeyay filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkanna wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kaloo asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Veera Simha Reddy, filimka lagu magacaabayo oo halista ahay oo ninka odaga ahay Shah Rukh Khan uu kow uu laadar uu ka ahay, saaxiibayaal, filimkan asagana waxaa lagu iibsaday total dhammaan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal ganacsigiisa, waa 75 crore, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helaynay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay marka filimka hadda NBK 109 lagu magacaabo wuxuu noqon doonaa ebed filimka lacagaha ugu badan lagu gato, saaxiibayaal. 90 crore ayuu ka kici doonaa filimka. Worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, waxaa laga rabaa 200 oo crore, 200 oo crore inuu gaaro si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Marka NBK xaaladaas ayuu ku jiraa. Filimkaana filim qaaliya waayo. Bobby Deol ayaa co-producer ka ah oo banaankiisa ku dhacay ayaantan dhankaas iyo bahalkii Southka iyo koonfurta oo idilba xoog ku haysta, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno shirkadii lagu magacaabay Dharma Production oo Karan Johar iska lahay, saaxiibayaal, waxaa la midoobay soo saaro kale oo qaniya, saaxiibayaal, ayaa la midoobay oo lagu magacaabo Adar Poonawalla. Shirkadiisana waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Srin Production ayaa la dhahaa. Marka Srin Production iyo Dharma Production hal shirkad oo share ayay wada noqonayaan, saaxiibayaal. Waxaana lagu midoobay big deal aan inaba aan caadihin ayaa lagu midoobay, saaxiibayaal. Lacag gaarayso 1000 crore ayaa farta laga saaray Karan Johar oo Adar Poonawalla oo farta ka saaray, waxayna ku heshiiyeen in shirkadda Dharma Production iyo shirkadda Sirin Production inay hal shirkad ay yihiin oo wada iskaashi ah, labada ninna labada shirkadda Karan Johar ay isla wada leeyihiin, saaxiibayaal. Laakiin mid aan ka jaahil bixiyo, shirkadda Sirin Production waxaa gooni u leh ninka lagu magacaabo Adar Poonawalla, laakiin shirkadda Karan Johar.
Waa share. Karan Johar keligiis ayuu iska lahay, laakiin hadda waa share, 50% ayuu leeyahay Karan Johar, 50%na waxaa iska leh Adar Poonawalla ayaa iskale, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed shirkadan hadeertaa kunkaas crore ayaa farta laga saaray Karan Johar, waxaana lagu yiri aniga adigu iskaashi ayaa nahnay, 50-50 waayo. 50%na shirkada, 50%na Dharma Production waxaa iskale Karan Johar, 50%na waxaa iskale Adar ayaa iskale, saaxiibayaal, sida hadda xogaha ku cusub. Marka shirkadda waxaa la leeyahay maalmaha soo socda waxay ku dhawaaqi doontaa filimo waaweyn oo miisaanka culusa. Filimaanta jaceylka oo dhan waa laga jooji doonaa, saaxiibayaal, iyo romantic-ga iyo family-ka iyo waa laga joojinaa. Filimo 500 ilaa iyo 600 oo crore budgetkooda uu yahay ayay gacanta ku dhigi doontaa ayaa la leeyahay shirkadan Dharma Production, maadaama kambani kale oo weyn ee xiriir la yeelatay iyo wada shaqeyn, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa hadda soo baxayo Dharma, ninka odayga ahay Karan Johar isla weynadiisii oo keligiis oo wax ku hagi jiray waa ay dhammaatay. Hadda gacanta ayaa lagu lahayaa, keligiis ma maamuli karo. Laakiinse ogaada, gadoomiyihii fulinta oo Dharma Production uu ka ahay ayuu kasii ahaana gadoomiyaha fulinta asaga ayaa ah. Haddii wax lala heshiihayo, haddii wax heshiiska looga baxayo, waa Karan Johar, saaxiibayaal, booskiisii ayuu weli joogaa. Laakiinse ku takrifal awoodeed oo micnaha actariinta qaar ama atrishooyinka qaar oo ku takrifalayo meesha ayay ka baxaysaa. Dhammaan heshiisyada si gooniya ayaa loo wadageli doonaa, saaxiibayaal, labada nin oo shuraakada ku ah Dharma Production, saaxiibayaal. Kulley warbixintaas ayaa kasoo baxday shabakadan oo soo saaraha ka ah dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula wadaaga bal wixii fikradda ah ka qabtiin, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimada Singham Again oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay iyo Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Ayagana dagaal aan inaba aan caadiyan ayaa ka dhex bilowday. Sidaa darteed waxaa hadda lasoo xigtay, saaxiibayaal, filimadan horta weli guddiga filimada faafreeb lama siinin, laakiin shirkadaha filimadan iskale ayaa laga warsugayaa filmadooda inay soo dhammaystiraan. Wax allaala wixii kusoo dari karaan iyo wixii ka jari karaan inay soo dhameeyaan ayaa la rabaa. Guddiga filimada faafreeba filimkan loo dhiibo, la daawado, la faafreebo, wixii laga jari kara laga jaro, wixii kalena la iska dhaafo. Marka hadda waxaa soo xiganaynaa, saaxiibayaal, labadan bal filin oo Box Office India waxay leedahay labadan film tartan aan inaba aan caadihan ayaa u dhexeyn doona xilliga Diwaaliga. 11-ka, 31-da Oktoobar iyo 1-da Nofembar ayay soo kala baxayaan, 2 maalin oo isku xigto. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3, hadda wararka ugu dambeeya oo la helayo oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan 168 minute ayuu soconaa, saaxiibayaal, oo u dhigmata 2 saac iyo 38 daqiiqo. Filimka Bhool Bhulaiyaa 3 waa qeybtii saddexaad oo taxanihii Bhool Bhulaiyaa oo dhowr sano kahor soo daawadeen. Akshay Kumar soo bilowda, Kartik Aaryan kusoo xijiyay, haddana Kartik Aaryan kusoo xijiyay, saaxiibayaal, waana blockbustero iyo superhityo. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu raadinaya ayaa laleeyahay tiyaatarada ugu badan inuu qaato, multiplexka 50-50 weliba in laga siiya ayuu rabaa. Laakiinse dhibaatada jirta waxa ay tahay filimka Singham Again wuxuu doonayaa 62% ilaa iyo 65% inuu qaato tiyaatarada multiplexka. Single screenska horta waxawaaye Ajay cimaamadu ku leeyahay. Sidoo kale filimka Bhool Bhulaiyaa 3 single screenska xataa waa iska macquul, laakiin wuxuu u badnaanaa multiplexka maadaama shactaro iyo horhor iyo waxyaabahaas uu yahay. Laakiin single screenska inta badan filimaanta actionka oo khatarta unbaa laga daawan karaa, saaxiibayaal. Marka filimka Singham Again isagana 150 minute waayaa laleeyahay, sida hadda war waqtiga uu soconayo, saaxiibayaal, aan ku helayno, oo u dhigmata 2 saac iyo 30 daqiiqa, saaxiibayaal. Haddaba kaas wuxuu ahay 2 saac 38 daqiiqo, 8 daqiiqo dheeriya ayuu Bhool Bhulaiyaa 3 wataa. Filimkan isagana 2 saac iyo 30 daqiiqo waay Ajay Devgan. Marka labadaas farqa ayaa u dhexeeya, wax macnaa ma laha, waa 8 daqiiqo iyo wax lamida oo keliya le, waa wax waaweyn ma aha. Laakiinse berito waxay u badan tahay qolyaha filimada faafreebo in labadaa filim loo geyn doono shahaadadoodana oo filimka lagu daawanayo lasii doono, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Prabhas ahaa kaarta ayaa laga soo bandhigay. Prabhas waxaa laga soo dhigay, inkastoo garkiisii iyo hareedkiisii quruxda badnaay uu leeyahay, laakiinse waxaa loo ekeysiiyey waqtigii uu 2002-dii iyo 2006-dii meelahaas ayaa loo ekeysiiyey, saaxiibayaal. Ninkii dhan caataa laga dhigay, dhowr kiilo ayuu iska soo jaray, ciyaalka xaafadda iska soo noqda, shaarkiisa baatiga oo iska wataa, waxawaaye meelo iska taagaya, barabaleen ma jiro. Shirkadda oo People Media waxay tiri ninkan odaygaa filimka waqtigii loo qabtay oo keliya ayaa la daawanaa, Mana laga dib dhacayo ayaa layidhi, saaxiibayaal. 10-ka bisha afaraad 2025-ta ayaa la daawana ayay tiri, waqtigiisana ma laga dibdhici doona, saaxiibayaal. Posterkaas waalida ayaa laga soo qabtay, saaxiibayaal. 23-da Oktoobar waa dhalashada ninkan odayga, saaxiibayaal. Keliya waxaa laga soo gudbi doonaa postero kale iyo teasero ayaa filimkan laga soo gudbinaa, sida hadda xogta aan ku helino. Filimkana shaqadiisu heer gabagaba ayay maree. Sanadka dambe 2025-tana waa la daawanaa, saaxiibayaal. Waana filimkii, waa filimkan director iska dhalinyaraa oo filmaantiisa inta badan baaba ay yihiinna wuu agaasimay, sida hadda xogta aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah Shahid Kapoor ayaa wuxuu isku diyaarinaya inuu toogto, saaxiibayaal, filimka uu directorka oo ka yahay Vishal Bhardwaj, oo wax magaca aan loo bixin, laakiin filimkan magaciisa caadiga asaga oo ku jilayo waxa waaye Xuseen Ustara ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Gangster hooyadiis iyo aabiis ayuu ku jilaa ninkan odaga oo qamarjiya. Waxaan la soconnaa hadeertaan waxaa u diyaarsan oo heer gabagabo u maraya filimkii Dev oo ninka odayga ahaa isaga oo hogaamiyaha uu ka yahay oo askariga oo ku matalayo. 14-ka February, maalinta jaceylka adduunka, ayaa la daawanaa. Kaas waa diyaarsan yahay, laakiinse hadeertaan filimkan Tripti Dimri ayaa kula jirto. Magaciisa weli lama shaacin filimkan. Bisha December iyo shaqada filimkana uu bilaabana, sida hadda xogta aan ku helayno. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimka ninkan odayga Shahid Kapoor filim gangster ah ayaa tiyaatarada loo saari doonaa, jaceylowgan oo inta badan xoogaa fariimaha jaceylka inta badan qaato iyo shactarada qaato iyo arrimaha familka. Laakiin hadeertaan Vishal Bhardwaj ayaa gacanta ku dhigay gangster waaliya oo qaab daran ayaa bahalkii loo dhiibi doonaa ayaa laleeyahay. Ilaa tan iyo 2017-dii ayaa labadan iskugu dambeysay, laakiin hadeertaan mar kale ayay midoobi doonaan oo shaashadaha lagu arki doonaa Vishal Bhardwaj film uu director uu ka yahay, Shahid Kapoorna oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, adinkana commentiga igula soo wadaaga waxa fikradiina. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.